Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad salaamantihiin dhammaantiin daawadayaal meel kastoo caalamka joogtaan, soo dhawaada. Muuqaalkan maanta waxaan ku baran doonaa MiFi-gan oo kale. Dabcan dee MiFi inta badan waa isku wada qaab un, inkastoo ay sometimes waxyaabaha qaar ku kala duwanaan karaan. Haddii passwordkiisa aad ilowdo, saad ku heli lahayd ayaynu kaga hadli doonaa ama aad ku baran doontaa. Marka haddii passwordka aad ilowdo ama aad garan weydo wuxuu ahaa, ama dee MiFi muxuu ahaa markaa kugu horeyso oo passwordkii aadan garanahaynin, sideed passwordkiisa ku heleysaa? Dabcan videogan ha u isticmaalaysa qaldan ama muuqaalkan waxaan kugu barayo si qaldan ha u adeegsanin. Sababtaa waxaa dhici kartaa dee MiFi noocan oo kale ah uu qof lahaa in intaad muxuu ahaa asagoon markaa kuu ogolayn aad passwordka sidaa ku heshid qaab noocaas ah, isagoon qofkii lahaa ogolayn, kadibna aadan waxba weydiinin. Dabcan anu saa uguma talagelin, waxaan ugu talagalay uun in dee ciddii caqabadan haysato ay muxuu ahaa ay ka faa'iidaysato, laakiin adigu si qaldan ha u isticmaalin please. Intaasuna waa iga afeef. Marka haddii aad passwordka ilowdo, maxaad samaynaysaa baan ku uri, ama passwordkii aadan garanaynin waxaad samaynaysaa horta marka hore coverkaad ka furaysaa saan oo kale. Waa kana coverka, halkan coverka saana laga furaysaa. Coverkii weynaa ka furnay. Marka hore horta passwordkiisa iyo magaca uu kusoo degaa waa kana. Wifi-gaaga markaad furto wuxuu soo qabanayaa magacaas, wuxuuna u baahan yahay inaad isticmaasho passwordka oo first one-ka marka u horeysa uu yimaado baan ka hadlayaa, ama marka horeysa soo gadato. Laakiin dee haddii la bedelay magacana waa la bedeli karaa, passwordkana waa la bedeli karaa, ma garatay? Sidoo kale waa la qarin karaa oo inaan magacba soo saarin baa laga dhigi karaa. Marka say dooni ha noqoto, haddii adigu passwordkaadi ilowda baynu hadda inoo ka hadlaynaa. Kale waxyaabahaas waa mawduucyo kale weeyaan. Waxaan sameynaa waan reset garaynaynaa. Marka markaynu reset garayno wuxuu ku noqon doonaa magacan iyo passwordka. Wifi-ga markaynu furno, markaynu reset garayno kadib, wuxuu soo qaban doonaa magacan, waxaan isticmaali doonaa passwordkaas. Haddii intan ay godo ama ay masaxantana, bayteriga hoostiisa ayuu ku qoran yahay intani. So qaabkaynu u reset garaynaynaa? Waxaan u reset garaynaynaa, horta way yar kala duwan yihiin, laakiin noocan hadduu yahay waxaad samaynaysaa dhinaca ayaa waxaa kaga qoran meel yar. Sugan kamarada soo dhaweeye, waxaa yar sug haddaan kamarada soo dhaweeyo, waa kaasaa. Dhinaca waxaa kaga qoran reset button. Marka halkaa ay reset ku qoran tahay hoosteeda button yar baa ku jira, button yar oo soo taagan waad arki doontaa. Waa kaa aan ku hayo iminka muxuu ahaa dismiska afkiisa kaasaa. Buttonkaa yaree soo taagan baad markaa wax ku cadaadinaysaa sida kan oo kale ama wuxuu doono ahaadee, hadaad waxbaad saa ugu yar cadaadinaysaa, kadibna saas ayuu reset ku qaadanaya. Maxaan ku iri? Halkaa ay reset ku qoran tahay hoosteeda buttonkaa yare kasoo taagan, dabcan bool ma haya, laakiin waa button yaroo soo taagan weeyaan, waad arki doontaa. Sidee? Bal aynu isla eegno. Marka hore waa inay shidan tahay sidan oo kale. Kadibna waxaan ku iri buttonkii yaraa baad wax saa ugu cadaadinaysaa. Buttonkii yaraa baad wax saa ugu cadaadinaysaa.
Ila soco. Okay, ma aragtaa, wuu isdamiyey. Markaas hadda wuu isdamiyey, dib buu isu shidi doonaa. Markaas dib buu isu shiday. Marka iminka sidaas ayuu ku reset garaysan yahay, ama sidaas ayuu wuxuu ku noqday passwordkii iyo magacii originaalka ahaa ee uu ku yimi. Intan dabcan magacaasuu kusoo qabanaya, passwordkana waa isticmaalaysaa. Sidaas ayaad markaa ku heshay passwordkii aad garan weyday ama aad ilowday. Hadda wixii intaa ka dambeeya waxaad awoodaa inaad passwordka ka bedelato, magaca ka bedelato, isticmaasho si kasta. Intaasuu muuqaalkeena ku saabsan yahay. Soo dhawaada, kanaalkana subscribe inoo saara saan wixii dambe wada socono, muuqaalkana like saar insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.